Wafdigan ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaamo hoos yimaada degmada Daarasalaam, halkaasoo laga furay xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye uu ku yeelan doono jiidaha deegaanadaas. Deegaanka Balliga Cas ayaa laga furay xafiisyo cusub oo u howlgeli doona xisbulxaakimka Kulmiye. Guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Marwo Canab Cumar Ileeye, iyo madaxdii wafdigeeda ka mid ahayd ayaa iyaguna halkaa ka hadlay.
Annagu haddaannu nahay deegaankan Balliga Cas, waxaannu annagu horta asalba taageeradeeda hiilyahoo waxaannu siinaynaa xusbiga Kulmiye.
Dadka reer Daarasalaam waxay kaga duwan yihiin degmooyinka kale, Kulmiye ayay wada sitaan.
Maanta waxa weeyaan jaaniskeenii, ninka maanta jaaniskiisa xumeeya hadhowta wax allaala wuxuu noqonayaa maba jirtaba dee.
Maadaama ay soo dhowdahay doorashadii, waxa aynu garanay, xisbigu gartay bal inuu deegaan ahaan soo booqdo degmo degmo, insha Allahu tacaalaa, laydin soo bariidiyo, laydin baraarujiyo. Waxaanu jecelnahay inaa ogaataan waxaa bilaabmi doona tartankii maalin dhow, waxa bilaabmi doona xisbiyadu waxay kala qaadan doonaan kaalin kaalin, xisbiba maalin buu yeelan doonaa. Maalinta aynu xisbigeenu leeyahay waxaanu jecelnahay inaad si fiican u soo baxdaan, anshax iyo adaabta ay ilaalisaan, maalmaha xisbiyada kale ay marayaanna inaan si amniya aynu u ilaalinno.
Deegaanka Ilinta waxa uu ka mid ahaa goobaha ay socdaalka ku tegeen wafdigan ay horkacayso guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Xafiisya ayaa laga furay, dadweynahana hadallo kala duwan ayaa looga jeediyey.
Ilinta dhexe waa halbowlihii waqooyiga iyo Hargeysa u dhexaysay. Waxa weeye deegaankan uu isku yimid, dantiisa ayuu istusay, dantiisana wuxuu ka dhex arkay xisbiga horumarka iyo midnimada ummadda Somaliland ee Kulmiye. Waanaannu ku midaysannahay, waanaannu ku wada soconnaa.
Nahay deegaankan Ilinta, waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee inoo yimid innagoo ah xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Xisbiga Kulmiye waxa uu hirgeliyey waxyaabo fara badan. Iminka tusaale ahaan oo kale, Ilintan 10 jeer bay dawladdii Udubtu ay biyo ka baadhay, way ka weydey. Xisbiga Kulmiye 2 bilood gudahood ayuu kaga soo saaray biyo. Ceel baadroola inuu ka soo saarana madaxweyne Siilaanyo in yar buu u jirsaday oo taymkuunbaa ka soo gaadhee. Muuse Biixi wuxuu ka soo saari doonaa ceel saliida.
Waxaan idinku ballan qaadaynaa haddaannu maamulka degmada Daarasalaam nahay, inta cod ee aannu iska diiwaangelisay degmada Daarasalaam in aanay xisbi kale ku ridin hadduu Ilaahay qadaro, ee ay ku ridaan xisbiga Kulmiye oo ay soo saaraan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Halkan waxaannu maanta aad ugu soo dhowaynaynaa xisbigayagii Kulmiye oo dhammaantiis aanay cidina ka hadhin.
Daarasalaam miyaanu Kulmiye lahayn? Miyuu Waddani hal cod ka qaadayaan, idin weydiiye?
Xisbiga Kulmiye maanta waa xisbi ina tusay waxqabadkiisii iyo horumarkiisii iyo maanta halkuu Somaliland uu gaadhsiiyey. Maanta xisbiga Kulmiye maaha xisbi aynu ku doorsanayno xisbi kale.
Run ahaantii waa og tihiin, Kulmiye ma aha wax wax khasaareeyey. Intii sannadooduu hayey khasaare muu samayn, khasaare kalena la samayn maaye, kii unbaa lagu daba qabanayaa. Waxay noqon doontaa taariikh. Dadku wuxuu yidhahaa Kulmiyow mar kale. Waxaan leeyahay mar kale maaha, Kulmiyow ku noqnoqaan anigu leeyahay.
Deegaanka Biyashiinaha ayaa ka mid ahaa goobaha laga furay xafiisyada xisbiga Kulmiye ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland.
Waxaynu iskugu nimid inaynu dardargelinno ama xadhigaha ka jarno howlaha xisbiga Kulmiye ee degmada Daarasalaam. Maanta ololihii muu bilaabin. Ujeeddadeennu ma aha in ololihii bilaabmay, waa inaynu xafiisyadii inoo dhinnaa xadhigga ka jarno weeyi.
Waxa weeye waayo arag, waayo arag. Waxa weeye Muuse Biixi naftiisa wuxuu u huray oo ugu talagalsanaa inuu u dhinto waddanka, inuu waddanka u dhinto ayuu ugu talagalsanaa, laakiin Ilaahay nasiibkiisii wuxuu ka dhigay inuu madaxweyne u noqdo. Allah u siyaadiyo.
Daarasalaam cid laga baryayo codka way ku qasbayeen cid kasta. Anigaa ugu mucaaradsanaayo, annagoo anigaa ku qasban ya.
Salaamo haddaynu Daarasalaam nahay, hore Kulmiyaynu wada ahayn, maantana Kulmiyun baynu nahay. Codkeenna maalintii hore innaga Axmed Siilaanyo ku soo saarnay aan cidlo inoo kala hadhin. Maantana si silegba insha Allah inaga filayaa. Dhammaan Kulmiyaynu wada nahay maanta, innaguma dad ballamaya ma nihin, horeynu u ballannay.
Deegaanka Geed Deeble ayaa ka mid ahaa goobaha laga furay xafiisyada xisbiga Kulmiye ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland.
Dadka reer Geebele ama Daarasalaam ee halkan isugu yimi, waxa muujiseen mabdi'iinnii dhabta ahaaba muujiseen, waananu ku faraxsannahay mabdi'iinna dhabta ee muujiseen. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaynu leenahay barbarkay horta ka baxda waa bakayla qaleen. Waxaynu leenahay intaanu soo maraynay run ahaantii wax la sheeg sheegaba iska daah.
Intaanu soo marayna annagu maanaan arag calan meel kale ka taagan oon Kulmiye ahayn, maanaan arag.